Waxaa saaka magaalada Laascanood banaanbaxa rabshada wadan ka sameeyey ganacsatada hilibka, waxaana isugu soo baxeen wadooyinka halbowlaha u ah degmada, iyagoona sheegay in shirkado ajaanib ah ay kala wareegeen ka ganacsiga hilibka, islamarkaana ay gacan siinayaan ganacsatada waaweyn ee degmada. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxay kaloo ka dhawaajiyeen inay fariin u direen maamulka gobolka iyo kan degmada, balse aysan kasoo jawaabin cabatinkooda.
Oo maatadii dalka u dhashay aanu nahay ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqaynayay ee mididaa sitay ee Ilaahay muddada jaamacadaha loogu diro oo wax walba loogu diro, nala soo handaday oo caddaan booba rag noo laba laxaadsaday oo shuraakeeyey dowladda hoose oo lacag siiyey oo nala yidhi iyo ninka gobolka haysta baa noo shuraakeeyey, waa nala laayey. Culamaudiinka waxaan u sheegaynaa, waxgaradka waxaan u sheegaynaa, oqonyahanka waxaan u sheegaynaa, ilaa iyo madaxda sare waxaan u sheegaynaa, aqoonyahana guurtida in nala handaday.
Waxaa soo handaday ee soo doontay shirkado ka yimi caalamka oo Bakistaan iyo Soomaaliyaba isugu jira oo magaaladii handaday oo qabsaday, uuna ka iibiyey dhulkii aanu lahayn ninka la yidhaaho maayarka. Soo garan maysaan? Waxaa weeye maayarka ina Xuseen Taarwale. 15 jeer baanu waxaanu tagnay dowladda hoose iyo gobolka iyo qaybta, mid walba waanu tagnay, waanu ka dacwoonay, waxbana waa laga qaban waayey.
Anigu afar maadaan ka hadlaya. Maadada u horraysa, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: ninaan waxa soo socda garan, waxa jooga ma garto. Waannu garannay, waannu ka dacwoonnay. Badhasaabkii baa joogay, badhasaabku waa diidey inuu arrintaa yimaado, wuu diidey. Waxa joogay, maxay haytoy, ninkana yidhaahdo ninka maayirka, waxa joogay, maxay haytoy, taliyo qaybeedka, waxa joogay Sambalooshe, waxa joogay Inaashkir, waxa joogay saraakiil kale. Sidaannu u aragnay, laba nin baa u arkay, Sambalooshe iyo Ina Ashkir baa u arkay. Go'aan bay ka arkeen. Go'aankaas hadduu soo baxo tallaabaanu ka qaadaynaa bay yidhahdeen. Haddaba maayiro waanu kuu sheegay, wax soo baxayaa ma jiro buu yidhi. Macal cuna soo bixi doona, macal cuna wuu soo baxay.
Ardayda waxaa kori jiray habraha, habraha kori jiray amu shacabka. Ardayda gobolka waxaa soo saaray hooyooyinka. Caanihii waa la diidey, bacadlii waa la burburiyey, sandaqadii waa la burburiyey, hilibkii baa loo soo dhigtay. Ardayda waxaan u sheegayaa inay mustaqbalkoodii lagu cayaaray.
In maayarka iyo badhasaabka iyo, maxay tay, taliya qaybeedku wixii gobolka ka dhacaan ay madax u yihiin.
Nala ka qabto maanta islaamka haddaad tihiin ragga, ha nala ka qabto iyo waxa nagu jooga cunuqabatada. Caruuraha hoosta loo dayo, curyaanada ha la dayo, caamada ha la dayo.
Maatadii waa lagu tuntay, carruurtii la quudinayana waa la baktiyey. Baayac mushtarkii nimankii magaalada mas-uulada u ah ee baayac mushtarayaana baktiyey.
Ganacsatadan yaryar ee hilibka ayaa u badan danyar, iyagoo warbaahinta u sheegay inay qaar ka mida ubadkooda u yihiin aabba iyo hooyo oo aysan jirin cid ka caawisa waxbarashada iyo sidoo kale biilka ubadkooda, ayna ka maareeyaan gadidda hilibkaasi. Cabdifataax Maxamed Cabdisaab, TV, Laascaanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.